Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo hal kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka ee aalab aad ka daawan jirteen channelka Deex TV. Barnaamijkeena su-aalaha maantay waxaynu kusoo qaadan doonaa u badan yihiin ictikaafka iyo weliba iyadoo 10kii dambe oo Ramadaanka lagu jiro. Su-aasha ugu horeysa aynu weydiinayna maanta sheekha waxay noqonaysaa, gabdhaha looga baqaya in ay dhibaato kala kulmaan masaajidda markay soo aadaan Ramadaanka inay ku ictikaafaan ama ay salaatuleylkuba ku tukadaan, ma soo aadi karaan, ma loo ogolyahay iyadoo nafsadeeda loo baqayo in ay halis gasho ama ay khatar u gasho?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Su-aashan waxaan umalanaya waa su-aal muhiim ah oo aada loogu baahan yahay. Haweenku ma usoo bixi karaan masaajidda iyo meelaha kale iyagoo aan waxa weeye loo baqayo oo looga baqayo fitno? Jawaabteeda su-aashaas waa may. Haweenka waxa weeye haddii looga baqayo fitno, in ay fitno ama iyagu ay fidnoobaan ama lagu fidnoobo, haddii looga baqayo inay soo baxaan looma ogola. Waxaan marka leenahay haweenka waxa weeye aan heli karin cid soo kaxaysa oo markaasi aan weligeed oo kale, maxramkeed oo kale ah, looga aamin noqonayo markay soo raacaan dadkaasi fitno, ha ku tukadeen guryahooda ama hala yimaadeen hataa ictikaafkii oo kale hala yimaadeen cibaado kale oo gurigooda oga ansaxaysa. Cibaadooyin fara badan oo gurigooda ay kula imaan karaan baa jira. Sidaa awood mar haddii haweenta, jawaabta su-aasha waxay noqonaysaa, haddii haweenta fitna looga baqayo, fitna haddii laga baqayo, fitnada dejinteeda wax kasta ka horeysa, looma ogola inay soo baxaan.
Su-aashiyada labaad ee barnaamijkan su-aalaha Ramadaanka waxa ay tahay, Sheekh Axmed, haweeney aan daahir ahayn ma ictikaafi kartaa oo salaatuleylkii iyo ictikaaf ma geli kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyadana jawaabteeda waxaa weye may. Ictikaafku wuxuu ku ansaxaa horta masaajid. Waxaa la yidhaahdo haweentii aan daahirka ahaynna looma ogola masaajidka inay soo gasho. Sida awood marka haween aan daahir ahayn masaajidka inay soo gasho maadaama aan loo ogoleen, ictikaafkiina ma uusan ma ictikaafi kadho. Salaadda markeeda daar salaaduna waxyaabihii xaaraanta ka ah bay ka mid ahayd. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Laa uxilu masjida lixaa'idin walaa lidii junubin," aw kamaa qaala sala Allahu alay wasalam. U xalaalayn mayo, u banayn mayo masaajidka haween caado qabta iyo waxaa la yidhaahdo nin janaabo qaba midne. Labada qof maadaama marka aysan cibaado weyn masaajid cibaadii lagu talagalay aysan la imaanayn, labadaas midkoodna lama ogola masaajidka inay kusii nagaadaan. Ictikaafkuna siisa wuxuu ahaa ku nagaasho masaajid lagu nagaado. Maadaama marka masaajidka inay kusii nagaadaan aan loo ogoleen, sidaa awoodeed ictikaafkii kaga ansixi maayo fil masjidi. Haddii iyadoo masaajid ku jidha ay dareentana, waxaa laga rabaa inay ka baxdo masaajidka.
Waa su-aasha saddexaad. Markana waa isla ictikaafkii, su-aal ictikaafka laftirkeeda kasoo noqotay weeyaan. Haweeney aan markaas rabta inay ictikaafto, ninkeediina uusan u ogolayn inay ictikaafto, iyadoon amar ka qaadanin ama uusan raalli ka ahayn, ma ictikaafi kartaa?
Ayaduna ma ictikaafi kardho haweentaasi. Ninka adeecidiisa iyo amarkiisa haweentu inay qaadato waajib bay ahayd. Ictikaafkuna sunnu ahaa. Sunnada iyo waajibkana waxaa xoog badan oo weyn waajibka xoog badan. Idan marka haweentu ninkeeda uusan u ogolaan, aysan idan ka haysan, inay guriga ka baxdaan xaaraanka aan loo ogoleen. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa ma ictikaafi kardho haween zawjkeedu uusan raalli ka ahayn.
Waa su-aashii afraad ee barnaamijkan su-aalaha ee Ramadaanka. Su-aashan afraad waxa weeye, Sheekh Axmed, ictikaafka meelaan masaajid ahayn ma ku ansaxayaa? Haddii gurigoo kale lagu ictikaafo ansax ma yahay, mise masaajida keliya ayaa lagu ictikaafi karaa?
Ictikaafka sidiisa ictikaafka waxaa la yihahdaa almukthu fi lmasjid, ku nagaasho lagu nagaado masaajidka ayaa ictikaaf la yihahdaa, maca niya, isagoo qofku niyeystay inuu masaajidka kusii nagaanayo. Sida marka qeexidiisaba ka muuqata, ictikaafka kuma banaano meel aan masaajid ahayn. Sidaasna waxaa qaba jamhuur ulculamaai, culamada aqlibkooda ama aktarkoodu sida ay qabaan inuusan ku ictikaaf inuusan ku ansixin meel aan masaajid ahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ictikaaf ka hadlayay: "Wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Marka ictikaafku sida ayada ka muuqata, xadiid kalena ay sheegayaan laga fahmayo, meel aan masaajid ahayn kuma ansaxo. Culamo yar oo qabaa jira inuu meel waxa ku ansaxayo guriga oo kale, meesha haweentu ay ku tukato oo kale, laakiin sida jamhuurtu ay culamadu ay qabaan waa inuusan ictikaaf ku ansaxayn meel aan masaajid ahayn.